Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeena Cilmi Hufan. Maanta aan mawduuca aan diyaarinayno ama aan duweyno waa maalin Jimco ah. Waxaan leenahay horta jimco wanaagsan. Jimcadu waa maalmaha ugu khayr badan ee aan ka faa'iidaysano maalinta Jimcaha. Sababta waxyaabo badan aa kusoo arooray maalin Jimcaha iyo xataa waxaa ku jirto saacatu ijaaba. Aan ka faa'iidaysano maalinta Jimcaha. Sababtoo ah maalinta Jimcada waa maalintii la abuuray Nabi Aadan. Marka waxyaabo badan aa ku dhex duugan marka aan mawduucan gudaha u galno. Qof walba oo maanta dunidan ku nool wuxuu la kulmaa waayo aragnimooyin aan wanaagsanayn, khaladaad iyo guuldarrooyin. Waxyaabaha waxay noqdaan caqabado waaweyn qofka u horseedi kara cabsi ku saabsan inay dib u dhigaan inay guuleystaan ama noloshooda wax ka beddelaan. Cabsiyaashaas hore ama caqabadihii hore waxay nagu abuuraan dareen shaki nafeed ah oo shaki gudaheena, waxayna ka dhigaan inaan ka baqno inaan qaadno tallaabooyin muhiim ah ama inaan hore u socono. Laakiin runta ayaa ah in cabsiyaashii hore aysan ku qeexaynin qofka aad noqon doonto beri. Xasuunaha guushu waxay ka timaadaa awood aad leedahay inaad khaladaadkaaga aad ka barato cashir, aad ka faa'iidaysato maanta. Mawduucan waxaan ku baran doonaa talooyin waxtar leh oo kaa caawinaya inaad ka gudubto cabsiyaasha hore ee noloshaada saameynta ku yeesha. Aan mawduucan gudaha u galno. Midda koowaad, aqbal khaladaadkii hore. Waxa kaliya noogu yar waxa waaye aqbalidda khaladaadkii hore. Waxyaabihii dhacay way dhaceen, waana muhiim inaad aqbasho. Qaladku waa qayb ka mid ah nolosha. U aqoonso in khaladaadkaaga uusan kaa dhigaynin qof fashilmay ama qof oo macnaa daciif ah. Balse qaladkaas uu yahay tijaabo laga maarmaan ah. Ka saar maskaxdaada fikradaha xun. Cabsidu waxay inta badan ka timaadaa sida aad noloshaada ugu fikirto. Fikradaha xun ee ku saabsan naftaada ayaa kaa hor istaagi kara horumarkaaga. Diyaarso fikrada wanaagsan oo ku dhiirigelinaya naftaada. Maskaxdaada ku abuur kalsooni. Waxaad dhihi kartaa, waxaan leeyahay awood aan ku bedeli karo sidii aan shalay ahay. Waxaa muhiim ah inaad xoogga saarto awoodahaaga iyo guulahaaga hore. Samee liis guulaha yaryar ee aad ka gaartay noloshaada si aad isku dhiirigeliso. Isku day inaad si tartiib ah oo aan lagaa dareemeyn aa ugu baxdo xeendaabka cabsida. Dad badan waxay ka gudbaan cabsiyaashii hore markay heleen qof psychologist ah ka caawinaya arrintan. Macnaha ha noqdo, laakiin qofkaas aad ku kalsoon tahay oo ku dhiirigelin kara. Midda kale waxa waaye, cabsiyaashii hore waxay ka yimaadaan dareen ah in shaqadu ay aad u weyn tahay oo aan laga gudbi karin. Haddii aad qorshe dejisato oo shaqada u kala qaybiso tallaabooyin yaryar ama aad kala jejebiso shaqadaas, waxaad arki doontaa inaad horumar samaynayso ama inaad horumar samayn karto. Qorshee qorshe cad oo qeexaya waxa aad rabto inaad gaarto iyo sida aad ugu gudbi karto caqabadaha. Mar walba ku dhaqaaq shaqooyinka aad kala jejebisay inaad samayso qayb yar. Cabsidii hore ama caqabadii hore oo maskaxdaada ku jiro, maskaxdaada kama bixayso haddii aan la sameynin ficil. Meeshii aad iska fadhin lahayd oo aad ka fikiri lahayd wixii hore ama cabsidii hore dhacday, fikirkaas ku beddel macnaha ficilo yar oo waxtar leh oo noloshaada wax ka beddela. Bilow inaad isku daydo waxyaabo cusub ama tallaabooyin cusub oo aad hore ka cabsatay ama aad ka baqday oo noloshaada is dhahday ma ku wanaagsano, ama waxyaabo badan oo is dhahday naftaada aad ka dhadhacsiisay ma wanaagsano, inay wanaagsan yihiin laga yaabaa. Ficilku waa tallaabada ugu wanaagsan ee lagu jabiyo cabsida. Noloshu waa safar ay ka buuxaan tijaabooyin badan. Halkii aad ka cabsan lahayd guuldarrooyinka, u arag inay yihiin casharo cusub oo nolosha ku baraya. Ha ka baqin inaad samayso khalad. Qof walba oo guulaystay kama baqin waxa uu sameynaya. Sababtoo ah noloshan waa tijaabo. Noloshan wax walbay ku baraysaa. Haddaad dhahdo waa fariisanaa, haddaad dhahdo indhaha wax ka fiirinaa, waxba ma samaynaysid. Yoolashaada ka dhig kuwa waaqici ah oo ku dhiirigelinaya inaad sii wado dadaalkaaga iyo horumarkaaga. Mawduuca gabagabadiisa, cabsiyaashii hore ama caqabadii hore ee noloshaada ma ahan inay noqdaan kuwa kaa hor istaagaya inaad gaarto mustaqbal wanaagsan. Waa muhiim inaad naftaada ku kalsoonaato oo aad aqoonsanaato inaad awood u leedahay inaad noloshaada bedesho. Taasina aad adiga gacanta ku hayso. Guushu waxay ku timaadaa geesnimada aad ku baranayso khaladaadkaaga. Noloshu waa safar oo adiga aad maamusho. Waxaan rajaynayaa mawduucan wax badan ka faa'iiday. Waa anigoo ah Cadnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.